Bal maanta waxaan rabaa inaan dul istaago qaylada iyo sawaxanka baryahan ka soo baxayo madaxweynaha waktigiisu gabagabada yahay, hogaamiyaha fashilmay ee Xasan Gurguurte, aan dal iyo dad midna hayn, ee awooddii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, dowladnimadii Soomaaliyeed uu lahayd qoys ka dhigay, haddana qoyskiisii kala saaray, ee Wacaysle ka dhigay, Wacaysle sii kala saaray, Cali Gaaf kusii gabagabeeyey, kabacdina reer Maxamuud Culusow iyo reer Sahre Indhayar kusoo gabagabeeyey, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed Amxaara ma soo galaysa, waa difaacaynaa, tuuta u xiran yahay. Fiiri bal dhibaatadayna haysataa waxay tahay. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, qarankan wuxuu hub lahaa, wixii hub gada yaalay, wixii koonfurta hub yaalay, inta qaaday baad Ceeldheer iyo Masagaway iyo meesha la yihahdo maxay ahayd togeysay dhulkii adigu degan ahaan aad ka soo jeeday. Wixii ciidan qarankan loo tababaray, hadday Haramcad ahayd, hadday Gorgor ahayd, hadday Eritrea ahayd, halkaasaad kusoo baabi'isay. Shalayna waad ka soo baxday, Masagawaa u dambeysay, Ceeldheer iyo Galcad iyo kulli waa kasoo carartay. Waxaad rabtaa marka dowlad dalkeedii haysato oo dadka Soomaaliyeedna wax tartay baad rabtaa inaad cadowgan kusoo hogaamiha qandaraasaan qaatay, minaan hadhow ritaayad noqdaa, waxaa leegi Masar degaa, caqligal noqon mayso. Bal horta dib isku fiiriyo, ummadan waxay haysatay dal baan xoreeyey, Xasan dal xoreeyey, dal Wacayslaad xoreysay, Xasan ciidan sameeyey, ciidan Wacaysla xoreysay. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan Gurguurtow, adigoo ciidankii qaranka saraakiishii tababaraysa xitaa kula yaabtay. Maalin dhowta Baledogle waxaa ka dhacday 500 oo hal jifa ah oo beesha adigu ka dhalatay Cali Gaaf ah ayaad Baledogle geysa. Sargaalkii Maraykanka oo tababarayaa yaabay, yay yihiin kuwaan? Askartii baa sheegtay oo nuka aliya Masagawaayaa nagala keenay, xaggaan ka nimid. Haye, bal fiiri, dalkii ciidan hadday tahay, hadday dhaqaalo tahay, intaba ilmahaagii iyo naagtaadii iyo qoyskaagii iyo reerkaagii baad siisay. Waxba Soomaali maantaad u haysid male. Wasaaradda gaashaandhiggaad tagtay, ninka wasiir gaashaandhigga ku ah deegaan doorashada laga soo doorato waa xud, waa Jiroon, waa degmada Waajid. Maxaa ka dhacay? Dadkiisa ma matalaa? Dadkiisa ma la dareen yahay? Dadkiisu maxay aaminsan yihiin? Maxayse adiga kaa aaminsan yihiin? Adiga maxay dadkiisa kaa aaminsan yihiin? Inaad nin Hawiyaa tahay, cadow tahay, shalana ina Caydiid uu Oromo kusoo horkaco dadkooda ku laayay, adiguna maanta aad Masaare ku layn rabto. Firi baas, runtaa lasu sheegayaa, waa la kala shekiye tan. Intaasaan Xasan Gurguurta leeyahay, anugu hadal kuma sii badinayo. Odaga maskiinka ogfaha leh ee faydhoorka gabadhiisa u dhiibtay, ee taliyaha ciidan gabadhiisa wiilkiisa u dhiibtay, ee maxay ahayd to dekada naagtiisa dhaqaalaha ka qaato, oo eraboorada naagtiisa dhaqaalaha ka qaato, oo wiilkiisii civil aviationka u xiray. Waxaan leeyahay bal dib iskugu noqo, iskaga ummadaas intaad dhib u geysan karta ood u geysatay iskaga tag baan ku leenahay. Haddaba waxaan rabaa marka dadka koonfurta Soomaaliya degan inaan la hadlo, beelaha Digil iyo Miriflaha ama Digilka iyo Miriflaha degan Baay iyo Bakool, iyo Mareexaanka Jubbaland degan, khaasatan gobolka Gadaan rabaa wax yar bal taarikhda inaan dib u xasuusiyo. Ma aha markii koowaad ay Masaaridu dhulka aad degan tihiin, Mareexaan baan ku bilaabayaa, ay weerar kusoo qaadaan, weerarkaasna ay inkaga gurmadaan dowladda aan saaxiibka nahay ee dariska nahay ee Etoobiya. Haddaad dib haddaa xasuutaan xilligii Alitixaadka, yaa aasaas Alitixaadka? Alitixaad yaa aasaasay? Masaari way. Ma xasuusataan dadka aniga da'daydoo kale ahe wax waagaa garanayaan weydiinayaay, niman saraakiilahoo Masaari ah oo xerada Oodan la yidhaahda ee Balaxaawa korkeeda joogi jiray iyo kalebaaskii Luuq joogi jiray, yaa yaqaana nin la odhan jiray Cabdalla Masri? Ma xasuusataan Cabdalla Masri oo nin ka mid ahaa militarigii Masaarida ka mid ahaa ee Soomaaliya ay Masar usoo dirtay, ee ururkan Altixaadka ah jilayay, ee Etoobiya la dagaalamay? Ma xasuusataan Cabdalla Masri? Duulaanka ninkaa nagu soo qaaday buu ahaa Cabdalla Masri. Xagga ku dhintay marka? Cabdalla Masri wuxuu ku dhintay buundada Luuq Dolow, ninka gooyey ee miinada ku xiray waaya, asaga iyo nin la yidhaahdo Axmed Sahal oo u dhashay beesha Sacad, Ayaala Sacad oo ilkaha casaa ee Ayaala Sacad ee Alitixaadka ahaabay ahaayeen.
Kabacdina waxaa lagu dilay Qurac Muraarka Doolow waa lagu dilay. Maanta duulaankan labaad hadda ka hor aan ka digay, muddaa 2 sano ka hor baan ka digay, intuu bakaalkoo ka dhiman baan ka digay, maalintaasaan ka digay. Haddana waa in sheegaa, dhegeysta. Horta Masaaridu waa in la joogtaa reer Gadow. Masaaridu shaqaalaheeda iyo Gibsi Siraatanya waa in la joogaan, shaqaalaha Masaarida way joogaan. Itoobiyada maanta joogtana mid ku dhacle maaha. Abiy Axmed ku dhac ma lahan, wuxuusan ku dhac lahayn baan kuu sheegaa, dhegeysta. Tii hore ku dhac bay lahaydoo khatar kastoo ayada soo wajahdo iyo khatar kastoo dadka deegaanka soo wajahdo garab bay ka siin jirtay. Maanta Masaarida waa in la joogtaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Jamaal Xasan Tarey oo aad wada garanaysaan oo ururkii Al-Itixaadka ahaan jiray oo Cabdalla Masri ragga uu soo tababaray ah oo Masaari tiiba Masaari ah, Doolow buu joogaa. Ilaahu afkaa kaa goyn. Guddoomiyaha gobolka ninka sheegtay Cabdullaahi Shibir Al-Itixaad tiiba Masaari ee hadda Masar u shaqaynaya Luuqle xaawuu fadhiyaa. Ardaydii asxaaba diyuurkii Cabdalla Masri uu tababaray guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed wey. Waa Al-Itixaad waddanka waxaan taaganahay 96, ma fahmaysaan, iyo 94 kiaan taaganahay markay is soo dhisayeen. Guddoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baar Dheere, ninka Saleeban Gaal la yidhaahdo ee reer Shirwac, asna waa Masaari. Ninka Luuq joogo ee guddoomiyaha ka ah asaguna waa Masaari. Taliyaha nabad sugidda degmada Garbaharey loo soo magacaabay, diyaaradda lagu keenay, asna waa tiiba Masri, waa ciidamada Masr lagu soo tababaro wey. Masaarida masaalixda Masar buu hordhac u yahay. Masar haddayna maqantaad u qabtaan gobolka Gedo way fadhidaa. Maalintaasi annagoo taagan oo xaaladda halkaa marayna Etoobiya waxaan leenahay: Etoobiya dowlad dalkan la xurmeeyo oo ka jirta ma leh. Soomaaliyana dowladnimada kuma heshiin, qabiil baa loo kala fadhiyaa, qabaa'ilaad kala masaarixaan nahay, qabaa'ilaad aan isku danahaynaan nahay, qabaa'ilaad kala danahaan nahay. Nin walba ninkaas annagu waxaan naqanaa nin Abgaal Cismaan oo Hawiye ah oo halkaa fadhiyaan u naqanaa. Xasan Gurgurte madaxweyne Soomaaliyeed waa iska jiraya, waa waxaa wax la qaata wey. Laakiin nin cadow nagu ah oo Hawiye ah oo Abgaal Cismaan ah oo cuqdad qabo oo xanuunsan ayaan u aragnaa. Wax kastuu samayna lidigu yihiin baa u aragnaa Etoobiya. Marka waxaan rabnaa xishoodka. Waa Soomaali, waa xurmaysay Abiy Axmed, waad ixtiraamtay Soomaali, waad sharaftay, laakiin sharaf ma lahan. Shaqadaada qabso, dadka degaanka la shaqeey si aan annagana iskaga dulqaadno Masaarida, shaqaalaha Masaarida siraatanyaaga ah saan iskaga dulqaadno. Dadka degaanka waxaan leeyahay, maalintii anigu dhalinyarada horreysay kacdoonkii waxaan ahaa ee markii Al-Itixaadka la qabsaday ee Allah u naxariistay Doctor Cali Nuur noo yimid ee aan xeradii ciid weyn iskugu tagnay ka soo baxnay ee aan mudaaraadka Buraxa oo ka samaynayna, aniga nin Ciise Weer la yidhahdo oo hawraarsamo ah baan hogaaminaya, buunka noo yeerinaya, stageka soo hormarnay ba waxaan ku hadaaqaynay ama aan odhanaynay: "Gaashareedla waa gadoode, gadaaha looga guuro." Marka uu yidhi waa Xasan Daar Aweys, gado waa gado Islaam iyo Cabdalla Masri. Maanta tii bay maraysaa. Cabdullahi Shimir waa Itixaad, waa argagixiso. Jamaal waa Itixaad, waa argagixiso. Waa kulli waa tiiba Masaari way, waa atsam aynu iska saarno. Dadka degaanka waxaan leeyahay, maanta maalintii bay taagan tahay, halgan ha la galo, culayskaa la iskaga dulqaadayo. Adinkuna waxaan leeyahay shucuurtiina muujiya. Doolow hadda meel xalaala waa, Doolow hadda xalaal ka ah gobolkii Doolow meesha la yihahdo baa gobolkii xalaal ka ah. Inta kale Masaaridii baa gacanta ku hayso iyo shaqaalahoodii baa jooga. Reer Doolow, adinkaa mar walba gobolka degmadaasaa laga xoreeyaa, u istaaga gobolkaasaad u xoreyn lahaydan. Reer Baydhabo marka waxaan leeyahay iyo Cudur, waa fiicantiin, isku masaalix baan nahay xagga ee cadowga ee Xamar ka soo socda ee Hawiye, isku cadow baan ka nahay. Ee Hawiye Action Group Xasan Gurgurta isku cadow baan ka nahay. Laakiin beesha Gaaljecel oo inta badan dhaqan wadaag aan nahay, oon aad aniga saaxiib u nahay, oo dana badan iyo masaalix badan naga adinkana in ka dhexeeya, isku degaantihiin, arrinteeda mataqaanaa kama wada soconno. Laakiin arrinta ah in dadkan la iska difaaco, dadkan la iska celiyo oo aan laisu dowladeyn karin, haddaad Masaari wadataan Ethiopian wataa iskaayo si la yidhaahdo, waa arrintaasi aad iyo aad baan kugu taageersana. Arrintaas Leega naga xaliyo, xaliya Leega arrinteeda. Dagaal adag baa socdo, arrinta Leega xaliyo.
Arrinta laga xaliyo aad iyo aad, arrintaa xaliyaan leeyahay. Meeshan waa lagu kala tegi, tan waa lagu kala baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Xasan Gurgurtow, dad xirfad leh, aqoon leh, wax fahmayo, wax garanayo, wax ku gadi karo soo adeegsan ku leeyahay. Intaas ana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.